2 maalmood oo iska horimaadyo ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Koonfurta Suudaan ee loo yaqaano South Sudan People's Defence Forces iyo Jabhadda Xoreynta Dadka Koonfurta Suudaan oo ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ah ee loo yaqaano Sudan People's Liberation Army in Opposition ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo burburka heshiiskii nabdeed ee dalkaasi. Jabhadda Xoreynta Dadka Koonfurta Suudaan ayaa Khamiistii ku eedeysay ciidamada dowladda inay weeraro ku qaadeen dagaalyahanadooda ku sugan galbeedka dalkaasi. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa sheegay in hal dagaalyahan oo fallaaga ah iyo laba askari ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Jabhadda Xoreynta Dadka Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in weeraradani ay si cad u jebiyeen heshiiskii nabdeed ee 2018-kii ee looga gol lahaa in lagu soo afjaro dagaalka sokeeye ee dhiigga badan ku daatay ee Koonfurta Suudaan ee u dhexeeyay dowladda madaxweyne Salva Kiir iyo ciidamada daacadda u ah ku-xigeenkiisii hore Riek Machar. Xiisadan ayaa dalka ka taagnay tan iyo bishii Maarij 2025-ka, markaasoo ciidamadu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo badan oo ku aadan goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah. Huda Maxamed, CBA.